Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Dr. Sacad Cali Shire, iyo wasiirka cusub ee uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxaa munaasabadda xilwareejinta loogu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Munaasabadanina waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal iyo weliba shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Sacad Cali Shire, oo ka warramay wasaaraddani intii uu joogay.
Wasaaraddu waxay ka kooban tahay xarunta oo toddoba waaxood leh iyo laba hay-adood, hay-adda qurba joogga iyo hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda. Waxay kaloo leedahay 28 wakiil bay ku leedahay 28 waddan oo caalamka bay ku leedahay. 28-ka 10 ka mida waa xafiisyo waaweyn oo shaqaale rasmiya leh. Waxaa kaloo ka shaqeeya wasaaradda shaqaale gaadhaya 77 oo rasmiya. Waxaa soo raacaa 25 aan rasmi ahayn. Guud ahaan marka laisu geeyo waa 102 qof. Haddaan kaga bilaabo bilicda wasaaradda, barxadda xagga hore ee dhirta badan iyo flower kale ee parkingkana ah, intii aan joogay baynu sameynay. Wasaaradda gudaheeda laftigeeda wax badan ayaa laga qabtay. Dhismaha halkaa ka muuqday qurba jooga intii aan joogay ayaa isagana la sameeyey. Kaa waxaan runtii aan ku ammaanaya Cabdi Cabdillaahi. Daartaa waxaa laga sameeyey baabuur loogu talagalay in la siiyo agaasimaha guud amba guddoomiyaha hay-adda. Marka wuxuu intii gaari laysiin lahaa lacagta gaariga, waxaan doonaya inaan ugu dhiso hay-adda xafiis.
Laba ictiraaf baa jira: ictiraaf dhaqaale iyo ictiraaf siyaasadeed. Haddii dhaqaalahaagu liito, dadkaagu liito, shaqala-aantu ay fara badato, iyada nafaanteeda waa ictiraaf la-aan aada u fog. Aada iyo aad buu soo dadaalay, kama fadhiisan, wuu wareegay. Sacad inkastoo inuu iga yaryahaan u malaynayo, laakiinse haddana nin yar maahine, ma nasan, haddana habeen iyo maalin buu wareegayay. Marka waxa weeye, jasaaka Allahu khayran dee wixii waddankaa usoo qabatay.
Wasiirkii hore Doctor Sacad Cali Shire oo runtii ah wasiir karti badan, ammaantiisu dee qofku markuu hor joogaa la amaanaa baa layidhi. Dee qaranku wada ogyahay aanu soo wada shaqaynay, shaqadiisuna runtii saacado badan oo uu qarankan geliyey iyo juhdi badan oo u geliyey ayay noqotay imankana in wasaarad kale loo igmado.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Sidii Sacad u sheegay, waxaad moodaa dadku badankeena kelmadda keliya ku odhanaya waxa weeye ictiraaf. Ictiraaf bay kaala hadlaya. Horena waan u maqli jiro, dee intaa Somaliland waa dhex joogay, institutionskeeda waaweyn oo dhan waan xildhibaan baan muddo badan ahaa, 5 sannadood golaha wakiilada ahaa, wasiiradaha lasoo sheegay, wasaaradaha lasoo sheegay oo dhan waa soo maray, iyo inaan ku shaqeeyo hadda dadka Somaliland waxay tahay xilka uunana aakhirka inuu yahay sidii loo heli lahaa ee aan u hoggaanka ugu noqon lahaa muddadaa aan joogo in dantii Somaliland iyo ictiraafkii Somaliland iyo siyaasaddii Somaliland oo meel marta la doono.
Intaasi kadib shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa waxay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Dr. Sacad Cali Shire, iyagoo halkaasi xilka kula kala wareegay ee labada wasiir, Dr. Sacad Cali Shire, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo wasiirka cusub ee uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.